Kaamkani oo magaalada Boosaaso kaga beegan dhanka bari waxaa dhowaan dowladdu ay dejisay dad shacab ah oo qaarkood ay ka soo barakaceen koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo muddo deganaa halka loo yaqaano Xere Inji oo ah dhul dowli ah, islamarkaasina ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso. Tirada dadka ku nool kaamka ayaa qiyaastii lagu sheegay in ku dhow 140 qoys, waxaana mar aanu maanta booqanay aanu kula kulannay qaar ka mida dadka ku nool, iyagoona telefishinka Universal uga xog warramay xaaladooda nololeed. Dadka ayaa kuu sheegaya in kaamka ay ka jirto dhibaato dhanka nolosha ah, kadib marka sida ay sheegeen ay waayeen ballanqaad ay dowladdu horey ugu sheegtay oo ku aadan inay heli doonaan arrimaha daruuriga u ah nolosha bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a qoysaska ku nool kaamka oo telefishinka Universal la hadlay.
Annaga markii nala keenay meeshaan, waxaa naloo ballan qaaday in waxaa naloo soo sheegay in biyihii, korontadii, raashinkii, wixii oo dhan ay yaalaan. Laakiin halkaa markaa imaana, jawaan huudheeye iyo 7 xabo alwaaxa iyo waa naloo keenay, laba digsi, dibna nalooguma soo laaban. Daraad kaamka hay-ad kalaa noo timid, waxay tiri waa idin qaabilaynaa oo keyr ah. Hay-adaasaa waxay noo ballan qaaday bisha markay dhamaatay inay noo imaan doonto. Raashinkii iyo korontadii la sheegayana kama hayno, leerkiina hadeertaan waxbaba kama soo cadda. Biyihii laakiin waa haysanaa, wax raashin nala siiyey iyo wax koronto nala siiyey. Meeshaan dawacadaana burbursatay bes. Dee alxamdulilah, waan isaga noolnahayoo annagaa buushashkeen annagunbaa dhisanay. Intaasoo qarasha qofkaa galaya, 7 alwaaxunbaa dadka la siinaya.
Alxamdulilah, annagu dad muslimhana iimaanka yagaan qabnaa, laakiin waxa weeye barakabax degaanka iyagoo meeshii hantidu taalla ama xooluhu yaalla wax ka dayn qaadanayno, nala kasoo kaxeeye, waxna aana nala siinin. Meesha hadda waxaan ku haynaa ciyaalkii, waxaan ku haynaa shaybabkii, waxaan ku haynaa dadkii, midna cunto iyo waxqabad midna ma leh.
Wallaahi aan dadkii waxaan nahay injiga laga soo raray, laga soo barkiciyey, laga soo raray. Dowladdii markii hore wuxuu nagu soo ballanqaad baa noo sameysay inta caafimaad meel nidaamsan jirin, caafimaadkii, suuligii iyo shay caafimaadkii, biyihii. Hadda biyihii waa waxaa biyihii waa nolo keenaa taa, laakiin suuligii xaaladooda saanay ay yihiin. Yaa meel ku dur mashaakilka saan oo kaleete. Yaa hadda meeshii waa nala soo dejiyey, wax cid waa noo qabatay hadda. Yaa 7 alwax baa noola siiyey. Yaa buushashkan anagaa jacbursan, anagaa dhisanay.
Iskuulaad ma haysano, waxbarasho la-aan baa ilmaha naga haysa. Shuban baa halkaa nooga helay, daawo ma haysano oo caafimaada. Suuliyaala hadeer maanta naloo bilaabayaa suuliyaal, laba suuliya hadeer naloo dhisayaa. Biyo la-aan kadaalig, marna waa noo shubaan, marna haddii waqtiga noo shubaan isgaagaarsiinaa. Nolol caafimaadkana koleba intaasay noqotay. Odayaashii noo shaqo tagi lahayn meesha nala soo dejiyey, go'doon baan ku nahayo, meel fog baan deganahay, waa iska lugeeyaan, nolol maalmeedkii baa sida noqday.
Cabashada qoysaskani ayaa ku soo aadaysa xilli toddobaadyo ka hor ay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso dudumisay guryo ay qoysaskani ka dhisteen halka loo yaqaano Xere Inji oo ah dhul dooli ah, islamarkaasina ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso. Waxaana maamulka degmadu ay ballan qaadeen inay ku dadaali doonaan sida qoysaskani looga taageeri lahaa dhanka nolosha. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.